Real Madrid xal waa la garaaca, shana afka laga geliyay. Weliba falanqeeyaasha waxay leeyihiin Alonso iyo Real Madrid shan ka badan ay u qalmeen, sideed, lix, toddoba in la geeyo aheed ay leeyihiin. Barcelona caawa dheelaysa, hogaanka inay qaban karta haddii ay badiso waa Hansi Flick fursadda ma ka faa'iideysan doonaa? Alonso asaa khaladaadka lahaa, geesinimo muujinaya oo ah ilmaha yar bandhigooda inuu aaminayo. Kulankii xaliha ilmihii waa aamini waa. Bellingham oo dhaawac kasoo kacay uu soo xareeyay Mastantuono iyo Arda Güler oo isfahansan oo dhexdaas kubadda control oo kala reebay. Mastantuono keedka maxaa u gelisay? Khaladaadkiis koowaad u galay waaye. Bellingham ma aragtay kulan kasta Real Madrid wax laga sheegayo ama xaalka ku xumaanayaba qadka dhaxal isweydiinaya Valverde ma aragtay, Bellingham ma aragtay adiga ilaa 70 oo garoon ku jira Bellingham. Arda Güler jaalo qaatuu sii bixiyba. Arda Güler ninka baaska dhiiba waa hal baas uu sameeyay, waxa uu baas wax ka bedeli kara waaye. Mastantuono ima dhex xoogaa control wax sameyn karaan waaye, intee ula cararta jaalo u qaatay, qalad kale uu galaa waaye. Difaacyada Huijsenkii naga waalaya aabe xalay waa aragtaa biya laga dhigay. Kulankii Marseille iyo kulankan la miisaan lagu saaray aday dhanba oo wax macnaha rag ku tijaabin kara ama kusoo aadi kara mise kubad kula dheeli kara aa aragtay. Labadii kulan hoos u dhacaaga waa aragteen oo maleyna. So Real Madrid levelka aad ka filaysiin oo sare oo kooxahan semifinalka meelahaas aad kulkulmi kartid oo levelka sare uma soo dhowa, laakiin ilmaha yar macalinka qaabka wax usoo wada hadda baaska iyo wax usoo fahansiinayo, qaabka koox usoo dhisayo, ilmo yar waa ka adag tahay. Laakiin rag qadaxa fiican haysta ama koox isku aadisan haddii kaa hor imaata way ku dilaysaa, saan ay ka daran le dhici doonto. Soo shantan le waay iyo ka badan le fila adiga. Weliba kambiga hore individualkan hadda Mbappe waxa aa haysatid ciyaarta kugu soo celimaan. Kambiga hore wuu kala baxay ahayd, goolala lagu helay sida hadda kubadda solos Portier ula tagay camal, alaabtii cag bedelka Griezmann camal hadduu cag bedeli lahaa gool lixaad iska ahaan lahayd. Courtois ka save gareeyay si fiican, inkastoo save fiican Courtois uu sameeyay ahayd. Alaabtan Griezmann camal cag bedelka cunugaas ma lahayn, laakiin difaacyada Huijsen iyo xaalku ku xumay madaxa qaabka ugu dhelinaya, qaabkii loo imaanaya. Huijsen xalay wuxuu cadeeyay levelka inuu ka bixi karin. Saaxiibkiis Kerkez hore nooga cadeeyay Liverpool hadda waa ka bixi lahay levelkan, wuxuu dhahay ma karaya levelkan, waa iga weyn oo dhowaa in aragtay ma aqaana xaalka ku xun Kerkez xagga. Huijsen xalay asana miisaanka ugu horreeyay la saaray, wuxuu leeyahay levelkan inuu iga weyn yahay dareemi camal xalay u dhahay inaa arkaysa ma aqaan. Performancegiisa xalay aad u liitay si guud, laakiin kooxda dhana performancegeed liid oo aad u liitay. Real Madrid guuldarada ku dhacday maaha wax hadda lala yaaban yahay, shanta laga geli afka ma aha, bandhigooda aad u liitay in aragtay ma aqaaniniyo. Dhexda kubadda waa control waayeen, waa isku dhufsan waayeen, waa difaacan waayeen. So what are you doing? Garoonka maxaa qabanaysaa? Ma difaacan kartid, mana soo baastami kartid, kubaddana ma hayn kartid, wax kaloo garoonka ka qabanaysa ma aqaan aniga. Soo qadka dhaxa aad ay muhiim ugu tahay raggan dee ororodkii iyo banoonigooda waa laga guuri, banooniga Alonso u guuri, qad dhax u baahan yahay. Barcelona caawa dheelaysa iyo maalaa soo laabtay nimanka intaa ka badan kuma fogaan karin gabaan ka dhehena. Waxay u daran markaa saaxanaya Facebook horta story page mal arkay waxaa aragtay mugtahay. Ana markaas sii saaxanaya waxaa arkay ciwaan oo bog, waxaa arkay qoraal dheer lagu soo qoray paragraph, macalinka guushiisa ugu horreysay, guuldaradiisa ugu horreysa ku dhacday, waxaa kana waxaynaysay inta soo isku dhiirgelina commentiga saan fiiri. Barcelona intaasaa laga badiyay, wax ma dheheynin. Inter Milan soo reebtay, intay ka dhacday. Barcelona sideed ligi hataa macalinkooda wax kama sheegi jirin. Soo isku dhiir waa soo sheer pagekaas, waa raadina, dib u raadinaya, waa soo share gareynaa Facebook, waa soo dhiga, waa fiirina. War waa yaabay nimankan waxaas dhan ma laga dhintay, tacsiimaa gashay, soo la isku dhiirigelinaya. Ciwaankaas waa raadinaya, had wax ku qoro ma aqaana. Facebookun waxaasa ku dul martid oo bogga kuu soo galna wala arkaya maleynaaniyo ma aqaano, waa raadina, waa isku daya intii tabarteyda. Barcelona caawa dheeleysa, Yamal waa soo laabtay. Real Sociedad kooxaha iska dhibka badan waaye, kooxaha dhib waaye. Macalinka waxaa loo baahan yahay dee kooxdan dhaawaca soo galay, kulan weyn kusoo xigay PSG waaye. Hansi Flick maalmaha asana rotation maala yacni waxyaalaha ku arkay difaacyada kala bedelkii. Rotationka waa fiican yahay, laakiin idinka hal mid isla fahana, rotation ka badan difaacyada marnaba meel ma ka fiicnaba. Difaacaaga in partner inaad leedahay waaye. Difaacyada afarta macnaha difaac 70 markii la gaaro ciyaarta meel u dhacay hala kala bedel, hala kala nasiyo, wax caadi la yaqaano waaye. Laakiin kulan kastaba laba difaac cusub waa kusoo gala, laba kala bedelna kusoo gala, kan kana isla dhiirsiina. Horyaalka bilaaba horta laba difaac waa raadin karaa macalinku, waa yeelaa, laakiin qaabka wax wada rotationka badan difaaca oo ku dhacoy aad mugu bogaaniga ma fiicna. Kulamo waaweyn ka hor imaana difaacaaga oo waxaa laga yaabaa laba difaac oo kii laba dif kulanka hore aa ku gashay, laba kala kulanka aa ku galeysaa, soo xaalku waa xumaan karaa. Waa Yamal soo laabtay, banoonigiisa oo xiisna ina daawanaa rabnaa. Cunugeed u dhaawac ka soo kacay. Raphinha waa la tagaa isleeyahay. Rashford banoonigiisa waa fiican yahay, laakiin weli niyo si la rabo asa naftiisa levelka sare ma aha. Been isku sheegan, kooxda markay fiicanta waa iskaga jiri karaa, shoot waa leeyahay, baaskiisa ma fadhiyi, baaska marar qaar baas mala yacni dhiibaa, marar qaar kubadda laga soo qaatay ama raacasho leedahay, intensity-ga lama qabsanayo, si uu haraa, si uu taagan yahay.
So waa fiican sidaa Real Madrid kuu sheegaya, laakiin levelka Barcelona weli ma gaarsiisan, levelkiisa aad u hooseeya. Kooxda kale ragga saaxiibihiisa la dheelaya is levelkiisa aad u hooseeya. Laba mar haddii kubadda u raacdo, marka saddexaad waa iska istaaga, waa iska hara, soo socda arkaysaa. So laziness waaye, neefta ka dhamaanaysa arkaysaa. Kulankii kale in aragta ma aqaano, 70-ka hadii la gaaro waa fadhiisanaa, 80-ka soo jilbaha haysta arkaysaa, levelkiisa aad u hooseeya. So ilmahan weli waa dili karnaa qaba aniga. Barcelona hadda xaggeeda optimism ka ahay, weliba khadkeena dhaxay form yara xoogaa soo galnay. Maalmihii hore aad u xumeen, hadda forma kusoo laaban in aragtay ma aqaano, form ay Barcelona soo noqotay. So formkeena inuu sii istaagayno garaaci karna kuwaan aaminsanahay. Optimismka 3-1 Barcelona badinaysa waa saadaasheeda. Adi maxaa kultaa fikirka? Comment wadaag. Aad u mahadsantahay.